Hawshan waxay nagu dhalatay 2019-kii, markii annaga iyo saaxiibka Saleebaan aanu aragnay caagadaha iyo bacaha ay dhibta ku hayaan deegaanka, ee meesha allaale meeshii maanta aad marto ay caagado iyo baco la tuuray ay ka buuxaan, oo deegaankii ay u hayaan, deegaankii ay ku hayaan dhib aad iyo aad weyn. Ayaanu riniyow xal baa malaa loo heli karaaye, aanu xalkeedii isku dayna aanu keenno. Deetana saanu uga fikiraynay ilaa 2019-kii waxaanu ku guulaysanay maanta inaanu bicin iyo caagadii xal fiican u helno, annagii saaxiibka Saleebaan. Deetana aanu soo ururno caagadii iyo biciyo aanu ka samayno marmar wadani fiican oo teela oo adag aanu ka samayno. Xabadda marmarka ayaad arkaysaan waxaanu ka samaynaa bacda raashinka barhkeed baanu ka samaynaa. Marka bacda raashinka oo dhammaystiran waxaanu ka samaynaa laba midh oo xabo waxaanu ka samaynaa marmara. Marka hawsha iyo xaddiga intaa leeg ayaa gala. Markaan intaasoo doonayna inaanu soo saarno, ma garanaysaa, dee marmar intaasoo bacood baad baahantay. Haddaad maanta eegto hodheelada ugu waaweyn oo kale, intaasoo miitin ama shirar baa ka dhacaya. Markiioo keliya waxaa laga yaabaa in shirka keliya ka dhaca hotel gooniya intaasoo caagadood lagu isticmaalo. Caagadahaas cid dambe oo isticmaalsa ma jirto, waxaa laga yaaba in la daadiyo. Deeta caagadii keliya ee lagu tuuro meela deegaankii ka mide meel lagu tuurana waxaa laga yaabaa dee dhowr boqol oo sano inaanu geedba ka soo bixin. Marka sidaan baco soo hornaa waxa weeyaan waxaanu tagnaa gudaafadaha oo ay ugu weyn tahay dooxa Hargeysa ay ugu weyn tahay. Caagadahan iyo bacahan aad arkaysaan ayaanu soo ururnaa. Marka maanta capacity-gaanu soo saarnaa weli aad uma badna. Marka laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaanu soo saari doono tiro badan oo marmar badan aanu soo saari doono, aanu qalab badan insha Allah heli doono, aanu markaana shaqo abuur badan aanu samayn doono dhalinyarta, annagoo deegaankiina weli ilaalinayna oo insha Allah ku tali jirna inaanu helno deegaan ka madax bannaan caagada iyo baco.